Madarow, shilkana wuxuu dhacay Axaddii soo dhaafay goor hameynimoa, 5 saac oo hameynimo ama 11-ka hameynimo ayuu ka dhacay magaalada Seattle, Washington, gaar ahaan xaafadda Tukwila. Shilkan waxaa sababay gaarigu inuu speed zaa'ida ku soconayay, taasoo keentay inuu waddada ka baxo. Madarow, waxaa la yaab kale shilkan in warkiisu uu noqdo war magaalada oo dhan ama stateka oo dhan gaaray. Waxaa keenaya waxa weye shilalku maalin walba way dhacaan oo waddankaa shilalkiisu way badan yihiin. Waxaa dhacday shilkaasi markuu dhacay, Madarow, in aan cid aragtay iyo cid ogaatay midna aysan jirin. Sharqanta markii la maqlo oo lasoo baxayna wax shila la waayey.
Waa garta.
Marka sida wax u dhaceen baa waxaa la yidhi gaarigu wuu dheeraynayey, speed buu ku soconayey, waddaduna waa wadda local ah oo loogu talagalay ilaa 30, 25 in gawaaridu ku socoto. Gaarigan marka maadaama hameyna ahayd, roobab ay da'ayaan, waxaa lagu jiraa, Madaro, waktigii roobabku ay ka dihi jireen waddankan, gaar ahaan magaaladani aad bay u roob badan tahay. Waa magaalo geeda badan, boholo badan, biriijiya buure dhexdooda. Gaariga marka waxaa dhacday in controlka uu lose gareeyey oo uu ka baxay waddadii oo dhan uu ka baxay. Marka arrinta mucjisada la yaab kale waxa weeye in shilka markuu dhacay cid aragtayba aysan jirin. Dhalinyaradu afar bay ahaayeen, afar dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen. Gaarigu markuu duulay waddadu ka baxay, bohol buu ku dhacay iyo geedo shishadood iyo meel aan cidna deganayn oo dhul xidhan ah. Kabacdi dhalinyaradu afar bay ahaayeen sida wararku igu soo gaarayeen, saddex ka mida ayaa geeriyootay, ninna dhaawac buu noqday. Arrinta la yaab kale marka waxay noqotay shil dhacay sida caadiyan waddankan markuu shil ku dhaco ilaa 5 daqiiqo, hadduu shil aad u adag yahay, iyo 10 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo sida ay ugu dhowdahay hadda isteeshinada gurmadka degdega ayaa loo soo gaaraa, waddadana loo xiraa, dadkuna ay caawin u helaan. Laakiin dhibaatada meeshan ka dhacday waxa weeye in aan la aragba shilkaas meesha dhacay ee dhimashada keenay ilaa iyo hameenkii ilaa iyo subaxii dambe la gaaray. Marka Allah u naxariisto, saddexna way dhimatay, nina dhaawac baa lagu soo gaaray.
Ma loo malayn karaa in dhallinyaradu ay maandooriye iyo waxyaabo kale isticmaaleen oo uu shilkaasi sababay, mise waa arrin rabbaaniya la odhan karaa? Maxay sheegayaan dadku?
Madarow, ilaa iyo hadda arrintaa lama xaqiijin. Hay'adaha ku shaqada lihi waxay weli ku jiraan baaritaankoodii, laakiin way jiraan dhalinyaro badan oo ku ka mid ah dadka isticmaala maandooriyahaas, ayadoo taa ay u dheedhahay gobolka aan joogno maandooriye badan oo free ka abaa jira, calaashaan yani sharciyan la ogol yahay, sida yani bahashan yani dadku ay cabcabaan ee weed ay dhahaan, taas oo gobollo badan ama adduunkaba ama gobollo badan oo waddankan Maraykan ka mid ah, maxaa la yidhahayay, aan sharci garaysnayn oo dembi ah. Marka waa bahal dhib badan. Gobolkanna wuxuu ka mid yahay gobollada freega ka dhigay ama dee caadiyan sida maaragtay cuntadoo kale loo cuno. Marka weli lama kala ogaa inay yihiin dadka waxaa isticmaala iyo inaysan ahayn. Sooma bixin natiijadii baaritaankii hay'adaha ku shuqulle ay maaragtay ku shaqada lihi ay ku samaynayeen ilaa iyo hadda.
Dhalinyaradu afar Soomaali ayay ahaayeen, saddex ayaa dhimatay, midna dhaawac ayaa lagu soo qaaday. Ma jiraan dad ajnabi ah ee kale ee arrintaasi wax ku noqday?
Ilaa iyo hadda sida warar nagu soo gaarayaan maya. Newska ama idaacadaha localka ah tegey meesha, maadaama shilku uu ahaa shil weyn dad ku dhintay, caadiyan marka shil uu dhaco oo dhimasho uu gaaro idaacaduhu way yimaadaan. Waxay tabinayaan marka idaacadahaasi afar dhalinyara oo ah Soomaali ama communityga Soomaalida ah. Ilaa iyo hadda ma hayno cid kale oo la socotay ama yani ay idaacaduhu soo xigteen ama wax kale oo shilkan keenay oo aan ka ahayn inay yidhaahdeen gaarigu wuxuu ku soconayay xawaare ka badan xawaaraha loogu talagalay. Haddana waxa la yaab kale waxa weeye waddada anigu wax yar bay ii jirdhaa, xaafadaan deganahay weeye, Tukwila, Washington baa la yidhahdaa. Marka speedka ama xawaaraha gaariga lagu wadi karo waddadaasi waa ilaa 25 mile per hour oo u dhiganta ilaa iyo adigu 37 kilomitr saacaddii ama ilaa iyo 40 meelahaas.
Ma ahan marka sida caadiya, waa limit laga shaqeeyey oo gaariga sida caadiga hadduu ku socon karo uusan waddada ku soconay, waddada uusan ka bixi karin. Marka waxaa xoogaa keenaya shakiga in xawaaraha gaarigaasi ku soconayay ay dhirta iyo geedaha iyo baalaan curveka la yidhahda waddada geeseeda loogu talagalay gaarigu hadduu waddada ka baxo inay celiyaan, waxaasoo dhan ay celin waayeen. Geedihii uu dusha ka maray, waxay leeyihiin wuu fly gareeyey, yani wuu duulay, geedihii uu dusha ka maray. Magaaladana waa magaalo aad u dhir badan oo wada geedo iyo boholo iyo wadooyin iyo roob iyo aad maaragtay xaalad nooc kalaa weeye oo maaragtay marka qaboobaha la gaaro. Waxay caddaynaysaa marka gaarigaa duulay ee intaas ay celin weyday inuu ku soconayay xawaare ka badan kan loogu talagalay local roads, macnaha waddooyinka yaryarka ah oo xaafadaha dhexdooda.
Communitiga ama shacabka Soomaalida ah ee Seattle, Washington degan maxay ka yidhaahdeen arrintaa?
Madarow, aniga laftigayga waxay igu noqotay arrin aad la yaabo. Waa la maqlay oo akhbaarta way soo duushay in meeshaa shil ka dhacay. Haddana markii meeshii dadkii u dhowaa ama maxaa la yidhahdayey, war meesha maxalay mashil waxbaa ka dhacay, wax la isweydiiyey, waxba waa la waayay. Booliiska iyo sida caadiga iyo dadka city councilka cityga, maxaa meelaha dadka ku shaqada, dadka magaa yacni waxa weeye, waxaa la maqlay jugtan weyn ee gaarigu markuu inta duulay meesha ku dhacay, shil baa loo maleeyey. Madarow, marka aniga laftigayga dhawaan baan ogaaday, caawadan aan kula hadlayaan ogaaday. Maantana ma tegin meelihii yani communityga iyo maaragtay businessyadii la isugu imaan jiray, laakiin xalay saacadan aan kula hadlayo oo kale ayaan joogay. Lamana hayn warkaas oo aan ka ahayn in la isweydiiyey war halkaa xalay ma shil baa ka dhacay iyo ma maqal iyo shil baa dhacay, intaa un baa la hayay. Laakiin warkani wuxuu soo caanbaxay muddo adigu ku siman ilaa markii dhalinyartaasi meesha ku jirtay ilaa muddo 14 sac, 16 sac muddo ku dhow.
Ugu dambeyn, marka aad fiiriso xaaladda Seattle, Washington iyo gobolka Minnesota, dhowaan gabdho shil ku galay Soomaali ah, haatanna wiilal Soomaali ah ayaa shilkaasi ku dhintay. Arrimahan soo noqnoqonaya maxaa loo aanayn karaa?
Madarow, halka haddaan kaa soxo, way jirtay in gabdho Soomaaliyeed ay shil ku dhinteen oo aan kasoo warbixiyey anigu. Gabdhahaasi waxay meesha ay ku dhinteen waxay ahaayeen, aan warbixinteyda kusoo sheegay, Minneapolis, Minnesota. Wuxuuna ahaa shil ka mida shilalka caadiga oo nin booliiska magaaladu uu ay cayrsanayaan oo gaari soo xaday ayaa jiiray gabadhii, gabdhihii waagaas maalintaa dhimanayay. Allah u naxariisto. Gaarigay uu watay baa baabuurkan jiiray, wuu dul maray, gabdhahaasi saasay ku leedeen. Laakiin madarow, sida caadiyan, maxaa la yidhahdaa, wadamadan, maxaa la yidhahdaa, aan joogno, dhalinyaradu waxay isu raacraacaan koox kooxo. Weliba si gaara dhalinyarta Soomaalidu waa dad Soomaaliyeed oo iyaga unbaa maaragtay isku xiran, si aadana uma dhex galaan bulshooyinka kale. Marka dhalinyaranimadaas ayaa inta badan keentaa shilalka gaarka u ah dhalinyarada, ama waddo khaldan ha galeen ama drugs ha isticmaaleen ama iyagoo isku maaragtay mashquulsan shil ha gala, iyagoo baabuurta iyo wadida iyo wadooyinka xiisaynaya iyo laysimada oo ku cusub oo si khayrul caadiga u soconaya shil ha galeen. Sax inay dhalinyarta Soomaaliyeed u badan tahay shilalka ka dhaca wadamada inta innagayna ka qusaysa marka loo barbardhigo dadka waaweyn. Waxaa ka shil badan dhalinyarada. Sababahan ku sheegayo ayaan isleeyahay way maaragtay keenayaan inay dhalinyaradu shilal maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed shilal ay ku dhammaan ama wax kasoo gaaraan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, Iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka. Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.